Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteedu waa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Hodan, channelka iga daawanaysaan oo Intisaar Channel. Asxaabay, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Galabta maxaa idin wadaa? Casariyo yaroo fudud oo maasha Allah ah aan kasoo tuuranaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Sa hadda arkaysaanba, baaquliyaan soo qaatay. Kabacdi halkaas waxaa ii yaalo laba xabo ukun ah, koob saliid iyo koob sokoraan soo qaatay, laakiin half aan ka isticmaala, inta kale waa iska reebaya. Hadda saa ujeedaanba, xabad ukunaan kusoo ritay meesha. Haddana waxaan kusoo daraa ukun labaad. Kaa ukuntii labaad kusoo riday. Kabacdi waxaan kusoo daraa half sokor ah. Sokorta haddaa jecesha iska badin kartaa, haddaa rabin waa iska yareynay, dhib ma lahan. Marka waa kay, half ku dar, half kale iska reebay. Saa ujeedaan baan walaaqayaa. Markaa cabaar isdhexgalay ukunta iyo sokorti, koob saliid ayaan kusoo daraa, walaalahayga. Hadda waa kana walaaqa weli socdo, si fiican aan soo dhexgelinayaa. Kabacdi waxaan kusoo daraa koobka saliidda. Saa ujeedaan, saliidda kusoo shubay. Haddana wax yaraan walaaqaa. Alaabta meesha iska leexinayaa, saa arkaysaanba. Haddana waa kana isku soo walaaqaa. Weli waa walaaqayaa. Markaan walaaqo kabacdina waxaan kusoo daraa burki insha Allah. Weli waa socotaa, qasitaankaa socdo, walaalahayga. Kabacdi hadda waxaan kusoo darsanaa burkiaan kusoo daraya. Telefoonka yaraa iisoo dhacay, asxaabay, ka raali noqda, wuuna iga fog yahay, ani halkaas camal iga yaalaa. Haddaa codkiisa maqlaysaan. Ana cunugta yareeda dhabta ii saaran, ma kici kari, lasa kacaya gabasana. Asxaabay, horta baryahan waa iswaanay, anigana baryahan waa iska caajisnaay, madaxa iska kee warwareeraya, malaria tifo inay hayaan umalayaa. Marka alxamdulilah, hadda waa roonahay, daawaan qaatay, alxamdulilah. Haddaan soo dhacay, saa ujeedaama, burkiaan kusoo shubay, burkiaan kusoo shubay, kastoo isku qasaa. Si fiicanaan iskugu qasayaa. Burka inuu iga daatana ma rabi, waana cajiimayaa. Waa kaay, weli waa qasaaya, saa ujeedaanba. Ani isagoo isla xarbineynaa burkii, ani aa isdagaaleyna meesha, ujeedaan dagaalka ka dhacaayo. Bismillah, ma maleysan kartaa ku dhehe. Kabacdi asxaabe, insha Allah, haddee waan soo cajiimaya, isku soo noqoneynaa. Hadda saa ujeedaanba, waa kanaa cajiinkii oo isku soo cajiimay. Laba gabalaan ka dhigay, gabalna baaquli ku ridaa tusinaa, ujeedino, gabalna saxankana soo saartay. Waxaan rabaa inaa kan ku daro cacao powder aan ku daraa gabalkan oo saxanka. Hadda waxaa ku maqanay cacao powderka soo qaadanayaa insha Allah, waa keenaa. Waa kana cacao powderkan keenay, qaadadaasa ku darsaday bis, waa idin tusinayaa. Hadda cacao powderka meel soo dhigana oo soo noqonaya. Haddaba ay kana waa isku qasaa, haddana ina isdhexgeli, si fiican isu dhexgelinaa burka iyo cacao. Si fiicana isku cajiimayaa, saa arkaysaanba, walaalahayga. Maasha Allah, kheyr Allah idiin sii sida igu soo biireysaan, waad mahadsantihiin dhammaantiina, madax korkiisa ii saarantihiin. Subscribe-kana duu socda, alxamdulilah, kheyr Allah idiin sii, jazaaka Allahu kheyran. Saas noogu soo biira dhammaantiina, subscribe-ka noo saar oo like noo dhaha, share noo dhaha, waa codsi.
Oona dhiirigeliya walaalahayga, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Anigana insha Allah walaa maanta anoo iska xanuunsata waa soo geliyey, kastoo weli iska caajisanahay, sideeda hore weli aan noqonin weli. Marka saas dartiina u yeeleynaa. Waxaan dhihi asxaabtaada baryahan waa ka maqneede, bal ugu tuur halahoo yar iska geliba maanta. Markaas saas awgeeda aan idin soo geliyey inaan idin sheego waa joogaa, weli ma maqni, ma maqni. Ila socda asxaabe. Hadda ujeedaan bur wax yaraa kusoo daray, burkaas marka si fiican iskugu soo dhexgelina asagane kabacdi arkaysa insha Allah saan yeelno. Teleefoonkii haddana mar labaad lasoo wacaayo, maanta dhan u dhacaayo, asagana wuu iga daba qaylinaya, halkaasuu yaalaa haddaa maqlaysaan. Cafwan asxaabee. Weli waa kana cajiinka waa xashaaya, waxyaro madow waa ka bixiyey oo gacanteeda soo raacay. Hadda waa kasaa ujeedaan, waa idin tusay. Kabacdi waan fidinaa bacdan almuun aan soo qaatay, waan dul saaray, waan fidinayaa. Si kaloo lagu fidin kara malahan, buskud casriyeesanaan dhihi karaa, buskud casriyeysan waaye. Dhinaca markaas dhinaca kale bacda waa fidinaa, haddana kan burka kala cadaayan ku fidinaa, labada isku keenaa. Marka dul saaraa, sababta korna looma qaadi karo, way kala gogo-ayaan. Waa inaa bacda saa u dul saarta, bacda kusoo qaada, dul saartaa, haddana gacantaada aa ku taabanin buu kala go-aa. Hadda marka dhinacaasaa fidinaysa, ujeedaan gacanteeda kale dee kor looma qaadi karo, wuuna tusinaa, wuu kala go-aa haddii kor loo qaado. Saas aawageed marka bacdada dul saaranay. Hadda kaamirada marka in arkeen umaleyna si fiican ugu toosinayaa, waa ujeedaan walaalaheyga. Ka bacda soo hagaajina, haddana waa kana saas ugu soo gadin meeshan. Dhinacaas kale dhinac kusoo aan kuuskaas kale kusoo hagaajiy, kuuskaan inta ku hagaajiy, dhag bacdaa qabta, dhag waa kusoo gadiyey. Waa isla ekeysiin lahay, laakiin wax yar wuu ka dheeraada kaas. Ma qaadmaa inay qaad deerta islaantaaneeto, mana qaad maayo walaalay, meeshiis oga tag, kheyr Allah ku siiya. Marka waa iska dhaaftay, way qabatay bacda almuhinka, geeskan kale ka jartay gabadhaan, dhag waa kale ka jaraysaa. Ka bacdi dhinacana u gadisabo. Marka waa isla dhinaca kale amuu dhaamaa, bal waan gadiyeyba xaggee wax isdhaamasha malaha. Dhag waa ka waa gadiye, jag waa ka bacda fiiqa, waxba isma dhaama, geeskana wuu ka dheeraadaba, dhib male, laakiin halahaas ka dheeraaday, halahaas wax ma dhibeys, dhib ma lahan. Marka hadda waan iska daayay, waa hagaagsanaynaa insha Allah. Waa idin tusinaya bacdaas aan ku hagaajinayaa. Adigana bacda hadday niitaal ku hagaagsada oo niitaal warqadda waa ku hagaajin kartaa, midda haystadi. Almuhiim waa bac inaad horta marka hore aad dul saartid, tartiib in loo wado raa majeediin, labada bur isdhexgelis, tartiib wadle, tartiib le abaay. Haddana dhinacaasa kasoo wadaa, dhexda marka iskugu keeno labada waa kala jaraa insha Allah. Hadda waa kana kan kala soo wadayaa, inta usoo riixi kasto waxyar waa isu keenaa. Marka isu keeno insha Allah waan kala jaraa. Marka kaamira cunugta yara dhag siisay, way dhaqdhaqaaqday cunugta diris hoos taagan. Waxay leedahay, "Hooy, maxaa sameynaysaa?" Igu haysa iyadana. "Buskud maa noo sameynaysaa?" Ay leedahay. Waa fiirina ka leexa ay ku haysa iyadana. Anidaas haysana walaala iga sugaale. Hadda midadaas ku kala jaray, saa ujeedaanba. Tartiib halkasaa u leexinaa, isku keenaa labadaas dhag, waa garaangelinaya, saasaa ku simaa. Kabacdina mindida u qaadanaa insha Allah, waan jarjaraa, inaa kor qaad isku dayaya. Hadduu iscelina sababta isku wada duumahana. Hadda marka waa kaa walaalahayga quruxda badan aan jeclahay, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, maasha Allah, waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Mahadiina kama daalo, naa idin mahad celiyo markasto. Waxaa idinka codsanayaa subscribe inaa igu caawisaan oo like-ta ii dhahdaan, like-ta ii gaarsiisaan 50, Allah ka dhigataa 100, qof walba wuxuu awoodo ii gaarsii walaalayaal. Like-ta waxay naga caawinaysaa dad kale si ay u arkaan videogeena oo qurux badan inagu soo biiraan. Halahaas nagu caawiya, lacag idinkama socoto.
Dhagle iska siiya, horle kasii socotaa. Hadda waa kana saxankaa soo qaatay, tareelahan baa soo mariyay saliidda maa dhahay. Saxanka foornada waay, foornadaan gelinaynaa insha Allah. Hadda waan jarjaraa, bal ila daawada saa u jarjaro. Saa ujeedaan waan jarjarayaa. Markaan jarjaro waan isla arkaynaa bal. Waan jarjarayaa, halkaasaa ku ridayaa walaalahayga quruxda badan. Maasha Allah, si qurux badan inoo soo baxaa, idinkama hordhacaa insha Allah, waa arki doontaan. Waa buskud yar oo casriye fudud, ciyaalka uga soo tuuranaysaa, maasha Allah. Hal buskud maalin kasta mala taagnaan karmahan oo buskudka aan aqaanin leemahan oo kaas leekasaynamaan. Marka maalin kasta buskudkii hore le lama samaysana, buskud casriyeysana maalin mid looga soo tuura ciyaalka. Maalin kasta kii lama cuni karee, buskud kaloo casriyeysan markaa ni tusinaya sidaas qurux badan oo igu soo baxay aan taaganaba. Hadda waa kana, weli waa jarjareynaa, saa ujeedaanba. Waa kaa saas qurux badan noogu soo bixi, ciyaalkan way ka helayaan insha Allah. Maasha Allah, ka faa'iideysto, ciyaalka uga faa'iideeya. Casirka dhag intay dugsiga ku maqan yihiin uga soo tuuraysa ciyaalkaaga, maasha Allah. Intay casheenin ka hor casriye oga dhigi, koob koobka oo caanahooda siisanaysa, buskudkaaga yaaba maxaa kaa maqanba. Alxamdu alshukr, inta haysta Allah u barakay, inta haysanin Allah siiyo. Maasha Allah, koobkooda caanaha ku siinaysa, dhag waxba kaama maqnaba adi. Ciyaal waa iskaga qancayaan, iyagana dhag waa iska cunaya. Alxamdulilah asxaabi, hadda soo duweyn isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, sidan qurux badan oogu soo bixi asxaabteeda, saa arkaysaanba, indhihiina macalin idin eh. Asxaabey, videogoyna waa gabagabo, kheyr iyo caafimaad ayaa idinka tagay insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, bye bye. Asxaabi, saa ujeedaan sidaas qurux badan kusoo baxay, waa idin tusinayaa. Cunugeyga inta qufaca isagana waxba ku haybo bes. Marka asxaabe, waa kaa sidaas qurux badan kusoo baxay, dhag saas kala jeebta buduu noqonaa kudhi, maasha Allah. Kal iyo laab lagama sheekeyn karo. Asxaabteeda, ka faa'iideysi wacan, bye bye.